Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta haddana qadadeeda maxaa waaye mataqaanaa? Waa chicken iyo macarona iyo white onion waaye, ma fahanteen? Iyo sauce waaye, hot sauces waaye. Suugada waa yaro spicy leedahay, maasha Allah. So maasha Allah, tabaaraka Allah, intaan haysa Allah siiyo. Waa dhidhiminaynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta intaana ku qadeynaynaa, Allah noo daaweeyo, maasha Allah. Iyo koobkaas biyaha cadka meesha i yaala, ma jeedaan? Biyo cadan jecel inaan ku qadeeyo, juice juice iyo wax macaan. Sometimes I do, but usually I'm using like white water is. So marka bismillah, dhidhiminayna. Okay, bismillah. Yummy waa yummy. Chicken gooni loo shiilo waaye, suugada laguma dhex karin kan. Wiilasheeda shiileen, maasha Allah, cook waa wiilasheeda, gabdhayga, maasha Allah, la daayo. Macal xaajiga xitaa cook waaye, macal xaajiga xitaa cook waa. Family wada cook waa nahay. Suugada anaa sameeyey, makaroonana anaa kariyo, laakiin chickenkan maxaa dhahaa, suugada ku dhex karin, annagaa sidaa rabna u shiilanayno. Sidaa darteed marka kuma dhex shiilin, kuma dhex daro chickenka. Okay, marka xaajigayga chicken maba cunaba, hilibkiisa ariga amba idaha gooniyaa lagu sameeyaa. Marka maasha Allah, saas waa hadee reerka dhaqankeena waa saas. Halkaasaa white onion waa qofka ka helo, like iyo subscribe iyo saar. Okay, ma fahanta? Channelka kor igu qaada, saxaabe. Waxyaaba badan raba inaan kasoo hadlo. Waa ka xumaa wadankayga hooyo inay Itoobiya soo gasho. Itoobiya waxa uu hoosaasinayo waxaa waaye maamul goboleedyada waaye. Yaa maamul goboleedyada ayaa dalka gacan gelinaya, ma fahanteen? Marka federaal caruurteeda hadda iskoolka yimaada, maamul goboleedyada ayaa, maxaa la dhahaye, wadanka gacan gelinaya oo u hoosaasinaya dalka in lasoo gacan geliyo. Waayo maamul goboleed kasta wuxuu rabaa inuu iskiis u madax banaanaado oo iskiis u dawarsi tago, oo dowlad iyo madaxweyne federaal oo la xisaabtamayo inaysan jirin bay rabaan. Sidaa daraadeed marka waxaa fiican maamul goboleedba haddaad tahay inaad ka amar qaadatid madaxweynaha federaalka, waayo maamulka meesha ka jiro waa maamul federalism ah. Marka maamulka federalismkana macnaheedu waxaa waaye maamul goboleed kasta inuu ka amar qaato madaxweynaha federaalka, inuuna ku dhinac cararin, inuuna wadan heshiis la geli karin. Waxaasoo dhan ayaa mas-uul ka saaranta maamul goboleedka. Marka mas-uuliyaddooda ma yaqaanaan, madaxweynihii oo shaqeynaya ayay ku dhinac ordayaan.